Waa barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka bisha barakaysan ee Ramadaan ayaga oo kokooban. Wixii faahfaahine waa inoo caabo. Qodobkeena koowaad ee barnaamijkeena maanta, qoom dhalinyaro ah oo loo garan ogaa inay hayaan dhalinyaro camirta suuqyada iyo meelaha baashaalka loo tago iyo tarjiimada, oo asalkii dambe la arkay ayaga oo masaajidka jiif iyo hurdo ku camiray. Cibaado maahan, hurday ku camireen masaajidka. Walaalayaal, waxaa wax kasta kaagala siiyaa badan, gebigood waxay wada wataa macbuus guduudan. Waxa isku keeni ma aqaan ayagoo macbuus guduudan wata. Wixii faahfaahine waa inoo caawa. Qodobkeenii labaad ee barnaamijkeena maanta, bulshada bilihii hore ee Ramadaanka markii la joogo heesaha way ka xishoon jireen oo nashiidooyinka iyo af Carabiga wax isku soo duubi jireen. Heesta Soomaaliya waa laga dhici jiray, balse hadda waxaasoo dhan way isbedeleen. Heesihii bilaa dembi may noqdeen, ma aqaan, waa iska caadi ayay noqdeen. Qofka koowaad ee aan ku arkay iyadoo bil Ramadaan tahay isoo hees iska soo duubaya waa madaxweynihii dhammaayo Bilaal Bulshaawi, isagoo dhahayo "Labaanahay hala imoodaan, labaanahay hala imoodaan." Wuxuu ka wada ma aqaan. Wixii faahfaahin waa inoo caawo. Barnaamijkeena qaybtiisa saddexaad ee maanta, dadka caanka oo asalkooda hore ahaa dad iska wareersan oo hadda is inkiray. Rag iyo dumar midna looma kala harin. Gabdhahana tiim qof baa ka socoto, raggana qof baa ka socdo. Ragga waxaa ka socda nin la yidhaahdo King Ojalia oo is inkiray markiisa hore nin ahaa nin dhaansiga iyo qoobka ciyaarka aad u xariif ugu ah, balse hadda isku bedelay sheekh waanada iyo wacdiga aad u kala dhigdhiga, kadibna inkiray wejigiisii hore. Walaal, wejigaada hore shaydaan buu waa shaydaankii la xiray, waa waxaad inkirayso. Marka bisha Ramadaanka markii laga baxa waa is xasuusan doontaa insha Allah. Qaybta gabdhahana waxaa ka socota qoftan la yidhahda Mrs Baraf. Asalkeeda hore waxay ahayd qof qoobka ciyaarka iyo niikiska iyo korluxitaanka aad xaan ugu ah, xariif ugu ah, balse hadda isku bedeshay shiiqa taraawiixda aan ka tegin oo xijaabka aan dhulka dhigin. Wixii faahfaahine waa inoo caawa. Haddaa intaa nala soo gaartay, pageka follow soo dhe, muuqaalkaani sii share garey. Waa Life Symbol oo ku leh fadlan muuqaalkaasi share garey. Waanu ku salaamayaa. Ramadaan kariim.